Asalaamu calaykum akhyaaray, waxaan filayaa dhammaantiinba inaad fiicantihiin. Filimkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay John oo loo dirayo dil qorshaysan. Marka uu dilkii soo fuliyo, isagiisii ayaa daalac loo raacaya, waxaana la rabaa in laga aargoosto. Qof kastoo soo dilana waxaa la siinaya lacag xaddigeedu ay leeg tahay. Haddaba filimkeenu maanta qisada ayaa uu ku saabsan yahay. Soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, waxaan ku leeyahay daawasho wacan. Filimkeennu waxa uu ku bilaabmayaa John oo qofi rabo inuu dilo, mise marka dambe waxa uu ku dhufanayaa gaadhigiisa. Markuu dilo waxa uu jeebkiisa kala baxayaa kaadh, waanu ka tegayaa meesha. Waxaynu arkaynaa nin Barom laydhaa, waana gangster. Waxaynu ogaanaynaa inuu Fiigo walaalkii yahay, wuxuuna rabaa inuu ka argoosto John maadaama uu dilay walaalkii. Waxaynu arkaynaa inuu ninkani ka shaqeeyo wax kastoo sharci darro ah, ha noqoto drugs-ka, lacagta fake-ta ahba, wax kastoo sharci darro ahba ugu kaalay ninkan. Intaasoo keliya maaha, ta ka daraniba intaas waa inuu soo xaday gaadhigii John. Aanu ogiyey inaanu John deynin. Ugu dambeyn John meesha ayuu imanaya Barom isagoo la hadlaya oo leh waan kaa argoosanaya, mise waxaa soo gelaya John, wuxuuna ku soo gelayaa meesha kaadhkii ninkii uu dilay uu ka qaatay. Waxaanu helayaa gaadhigiisii, mise waxaa arkaya raggii dagaal adag ayayna kala hor imanayaan John. Waxaynu arkaynaa inuu gaadhiga si xirfadaysan u wadaya, mid midna ayuu u dilayaa kuwii. Kadib gaadhiga ayaa uu ka soo degaya, dhammaantoodna waa uu la dagaalamaya. Wuxuuna kula dagaalamayaa gacmihiisoo bilaa huba, haddana aad ayaa u garaacaya raggii si daran weliba. Mise wakhtigaas waxa uu maqlayaa ninkii ciidankiisa oo qaylinaya, waayo John ayaa mid mid u dilaya. Mid kastoo ka hor imaada ama hor istaaga waxa uu dilayay si arxandarro ah ilaa uu dhammaantood dilo. Kadib wuxuu u gelayaa ninkii booska u ahaa isagoo aad u baqaya, waayo Borom waxa uu ogyay inuu dilayo John, laakiin John waa uu iska daynaya, wuxuuna ku odhanayaa waddadeedun mar dambe ha soo istaagin, ina kala ilaali. Borom aad ayaa u farxaya, mar dambe wejigayga arki maysid ayuu ku dhahayaa. Ee markanuun iska kaydaa. Kadib John waxa uu ku laabanayaa gaadhigiisa, aad ayuuna u murugoonaya markuu gabadhiisii xasuusto, wuxuuna daawanaya videoskeedii iyo warqadihii ay u qortay intaanay dhiman ka hor. Ninkii labaad waxaynu arkaynaa John oo saaxiibkii la hadlaya, wuxuuna ku odhanayaa gaadhiga ii hagaaji, weliba asal ka soo dhig. Kadib waa uu ka tegaya. Waqti yar kadib John waxa uu go'aansanayaa inuu iska dhaafo hawshan dilalka ah oo dhan. Kiisa oo dhanna xaggii uu ka soo saaray ayaa uu ku celinaya, waanu ku adkeynaya, wuxuuna rabaa dagaal dhan inuu iska daayo. Mise isla habeenkaas waxa uu imanaya nin lagu magacaabo Santos, waana gangster aad khatar u ah. Kadib John ayay wada hadlayaan, wuxuuna soo saarayaa bahal yaroo silver ah, wuxuuna ku odhanayaa ma xasuusataa bahashan? Waxaynu ogaanaynaa bahashan inay caddayn u tahay qofka haddaad hawl qabato ama deyn uu kaa qabto inuu isna waxaad rabto kuu qabanayo, deynkiina uu ku siinayo. Ninkanna John hawl ayaa uu qabtay beri hore. Johnna waxa uu ku qasbay inuu ninkan deynkiisii u celiyo, hawshu rabana uu qabto, weliba sida uu rabo ugu qabto. John waxa uu fahmayaa inuu rabo ninkani mission aad u adag, waanu ka diidayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu isaga fadhiistay shaqadan. Santos aad ayaa u cadhoonaya. Marka uu sii baxayo waxa uu ku odhanayaa xasuusna wax kasta, hawsha waa inaad ii qabataa. Sidoo kale waxa uu ku dhahayaa gurigaagu aad ayaa uu shidan yahay. Mise marka uu sidaa uga dhaqaaqo aqalka John waxa uu ku dhufanaya hub aad u culus, aqalkuna waa uu baabi'inaya. John aad ayaa u cadhoonaya, waayo wax kastoo gabadhiisa uu ku xasuusanayay ayaa aqalka dhexdiisa ku gubanaya, wuxuuna go'aansanayaa inuu ka aargoosto oo uu dilo Santos. Ka aroortii la gaadho waxa uu tegaya hoteelkii Continental, wuxuuna u tegaya saaxiibkii Winston, wuxuuna u sheegaya wax walba oo dhacay. Winston waxa uu ugu jawaabayaa xeerkeenna ugu weyn waad ogtahay Johnow, hadduu hawl kuu qabtay si waxa uu rabo, missionku rabana u qabo. Sidoo kale waad la socotaa inay mamnuuc tahay in hoteelkan qof lagu dhex dilo, markaa hadduu missionka rabo inaad u fuliso, sidaasna uu rabo inuu kaaga dhaafo deynkiisii, u fuli missionka. Kadib marka aad u fuliso deynkiisana iska bixiso, markaa haddaad doonto dil ama daa, adigay taasi kuu taalaa, laakiin hadda waxa muhiima inaad missionkiisa u fuliso marka hore. John waa uu isaga tegayaa, waxaanu la kulmayaa Santos, waxaanu ku odhanayaa missionkaad doonaysa ii sheeg aan kuu qabtay. Santos waxa uu ku odhanayaa waxaan rabaa inaad disho oo aad u dhammayso walaashay. Waxayna iyadu ku fadhidaa booskii aabbahay ee aan dhexli lahaa, magaceedana waxaa la yidhaahaa Gianna, booskana anaa xaq u leh, sidaa darteed waxaan rabaa gebigeedaba inaad soo afjarto una dhammayso. Kadibna anaa ku fadhiisanaya booskan xaqa u lahaa. John waa uu yeelayaa inuu qabto missionka, waanu isdiyaarinayaa. Maalinkii labaadna waxa uu tegayaa Rooma, wuxuuna u tegayaa meelo loogu talagalay maafiyada iyo gaangistarada. Wuxuuna xog ka soo ururinayaa xaggay joogta Gianni. Kadib waxa uu iibsanayaa hub badan, waayo ciidan badan baa ilaalinaya Gianna. Sidoo kale suit aanay xabaddu karin ayuu iibsanayaa. Wuxuuna ogyay xogna ka hayaa inuu missionku aad u adag yahay, xabadduna sida roobka noqonaysa marka laysgalo. Habeenkii noqotay waxa uu tegayaa xaflad ay dhigatay Gianni, wuxuuna ka soo gelayaa meel kale. Meesha waxaa soo gelaysa Gianna, waxaynu arkaynaa inay hayso boos aad u muhiim ah. Waxay ka tegaysaa xafladda, qolkeeda ayayna aadaysaa. Mise markay sidaa u gasho John ayaaba ku sugaya. Gianni markay sidaa u aragtaba waxay ogaanaysaa inuu John dilayo.
Waxayna weydiinaysaa, xaggan maxaad ka soo doontay, yaana ku soo diray? Wuxuu u sheegayaa runtoo dhan iyo in deyn walaalkeed ku leeyahay, hawshanna isaga u soo xilsaaray, uuna ii soo diray inaan ku dilo. Markay ogaato mise intaanu dilin iyadaaba isdilaysaba. John si uu deynta uga baxo waa inuu dilaa. Markaa xabada ayaa uu kusii dhufanaya si uu u hubiyo inay dhimatay iyo in kale. Marka uu sidaa uga soo baxo qolka, ilaaladii ayaa arkaya, xabada ayayna ku furayaan. Dagaal adagna waa uu ka bilaamayaa meesha. John waxa uu dilayaa mid mid, dagaal adagna waa uu la gelayaa ilaaladii. Hal qofna ma dhaafayo. Xafladii lagu ciyaarayeyna waxa uu bedelayaa goob lagu madhay oo xabaddaa sida roobka la ysaga dhigay. John waa nin soo diyaargaroobay, wuuna iska dhicinayaa dhammaantood. Uu dhammaantood ka guulaysto meesha waa uu ka baxsanaya. Mise dibadda marka uu baxo, mid ilaaladii Jiyaana ka mida ayaa gaadhi ku dhufanaya, xabad ayayna isku bilaabayaan. Ninkan John kama dhaco, waana nin dagaalyahan ah. Dagaal adag ayaa dhex maraya ilaa marka dambe hoteelkii Continental qaybtiisa Rooma ku taala dhex galaan. Markay sidaa u kacaan, ninkii hoteelka lahaa wuxuu u sheegayaa inay mamnuuc ka tahay hoteelka inay cidi isku dilaan. Mise raggii rabay inay isdilaan waa ay heshiinayeen. Kadib sharaab ayay dalbanayaan. John wuxuu u sheegayaa in walaalkeed usoo diray, waayo deyn ayaa uu ku lahaa. Wuxuu ku odhanaya, waan ogay arrintaas, marka dambe markaan kulanno waan ku dilayaa, si arxandarro ah ayaan kuu dilayaa. Markaa is aragti dambe xiise leh. Wakhtigaas Santos ayaa soo wacaya, wuxuuna ku odhanaya, waan kaa argoosanaya, waayo walaashay ayaad dishay, sidaana kaagama hadhayo. Wuxuuna ku odhanaya, qofkii dila John 7 milyan oo dollar ayaa la siinaya. Warkuna waxa uu gaadhaya dhammaan wixii gaangistara joogay magaalada oo dhan. Wakhtigaas John waxa uu isku diyaarinaya sidii uga argoosan lahaa Santos, waayo aqalkiisii ayaa uu gubay. Mise isagoo u waddada sii socda ayay dad badani soo weerarayaan. Mid kastaana waxa uu rabaa oo dadaal ugu jira siduu 7da milyan u qaadan lahaa. Magaalada wixii gaangister joogay oo dhammina waxay rabaan inay dilaan ninkan. 7 milyan wallahi ceerceer maaha. John mid kasta oo kasoo horbaxa waa uu dilaa, ku kasta oo isku daya inuu dilana waa uu dilayay, ilaa markii dambe ninkii yimaado meesha isaguna wuxuuna rabaa inuu ka argoosto uuna qaato 7da milyan oo dollar. Kadib waa ay dagaalamayaan, midba midka kale waa uu garaacayaa, iyagoo weliba tareenka ku jira. Marka dambe John waa uu dilaya, waanu ka tegayaa. Maalinkii labaad John waxa uu u tegayaa gaangister aad khatar u ah oo lagu magacaabo Boori. Ciidankii soo dhanina waxaa iska dhigan dawarsadayaal. Waxaynu ogaanaynaa in Boori iyo Santos colaad hore ka dhaxaysa. John waxa uu ka dalbanaya inuu caawiyo si uu u dilo Santos. Boorina waa uu ka yeelayaa inuu caawiyo, waayo waxa uu ogayay in haddii Santos uu qabto booska aabihii, qofka u horreeya uu dilaya isaga yahay. Wuxuu soo ogaanayaa ciidanka Santos xagga ay joogaan. Kadib John ayaa uu sheegaya. Mise wakhti yar kadib John meeshii ayaa uu tegaya. Ciidankii meesha ilaalinayana dagaal adag ayaa uu la gelaya, rag badanna waa uu ka laynaya. Meesha waxa rag joogay markaad eegto waxaad moodaaba magaaladii oo dhammiba inay isugu timi meeshan. John waxaas ma aqaan, mid kastoo kasoo horbaxaba waa uu dilayay. Meeshii waxa uu ka dhigayaa wadameyd. Ninkan John dadkeennaba ma aha, midna kama reebay. Wixii meesha imaada iyo kii isku daya inuu hor istaagaba waa uu dilaya. Waqtigaas Santos waa uu ka baxsanayaa meesha, wuxuuna tegayaa hoteelkii Continental, waayo intaad dhex joogto cidna kuguma deli karta hoteelka. Mise John waa uu daba socdaa, wuxuuna kasoo dabagelayaa hoteelkii, weliba qolkii uu ka joogay. Aniston waxa uu isku dayayaa inuu dejiyo, wuxuuna ku odhanayaa waxa ka mamnuuca hoteelka in cid lagu dila, waana xeer aanay cidi jebin karin ee la soco Johnow. Santos waxa uu ka faa'iidaysanayaa fursadda, waxaanuu ku odhanayaa hadalla meelka dhaca, waayo waxa uu ogyahay inaanu John ku dhex dili karin hoteelka. Wuxuuna ku odhanayaa, fulay ayaa tahay, kumana dhacdid inaad idishid. Mise ninkani waa John, waxaasi ma maraan. Isla markaba waa uu dilaya oo madaxa ayaa uu ka toogan tegaya. Aqalkiisii la qarxiyey ayuuna aadayaa. Maalinkii labaad Winston waxa uu ku odhanayaa, waxaan rabaa inaad ila kulanto. Johnna waa uu ka yeelayaa inuu la kulmo, wuuna u tegaya. Waxa uu ku odhanayaa, Johnow, waxa aad samaysay darteed 14 milyan oo dollar ayaa la duldhigay madaxaaga, qofkii ku dilana waa la siinaya, waana lacag aad u weyn. Magaalada oo dhanna waxay isku dayeysaa inay ku disho. Saacad kadibna magaalada ayaa lagu faafin doonaa warkaa sheegaya qofkii John dila in la siinayo lacag qadarkeedu yahay 14 milyan oo dollar ee ka baxsan magaalada intaanay saacaddaasi kaa dhicin. Waxa uu ku odhanayaa, qof kastoo isku daya inuu isoo raadsado ma noolaan doono oo waan dilayaa, wuuna isaga tegayaa meesha. Saacad kadib gaangistar kastoo magaalada jooga waxaa usoo dhacaya message ah ninkii dila John 14 milyan oo dollar ayaa uu leeyahay. Qof walibana waxa isku diyaarinayaa siduu u dili lahaa John. Johnna waxa uu isku dayayaa intaan la dilin ka hor inuu ka baxsado meesha. Sheekadu meel culus ayaa ay taagan tahay. Ciyaaray maanta filimkeenu halkaas ayaa uu ku egyahay. Insha Allah si aan qeybaha kale u soo gelino, kan wacdara ka dhiga like-ta iyo subscribe-ta iyo share-tuba waa halkiina. Waxaan idin leeyahay nabadeey.